Bismi illahi raxmaan iraxiim. Maanta oo taarikhda ay tahay 16-kii December 2025, waxaanu waraysi dhaxal reeb magaalada Garowe kula yeelanaynaa Senator Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Maxamuud Faroole. Waraysiga kani waa waraysi aada u xiiso badan. Waxaanu diiradda ku saari doonaa waayo aragnimadiisa iyo xogta uu ka hayo arrimo badan oo ku saabsan siyaasadda Soomaaliyeed ku saabsan. Waxaana si gaara aanu waraysiga kan aanu u fiirin doonaa arrimaha dastuurka iyo federaaleynta. Mudane Cabdiraxmaan, soo dhawow. Waa farxad weyn bay noo tahay in aad waktina siiso oo aad ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jiilka cusub, aad uga sheekeyso qodobada tan la xiriira dastuurka iyo federalismka ama federaalnimada ma taqaanaa. Waxaan rabi lahaa marka xoogaa yar taariikhda inaan horta ku bilowno. Bal dastuurkan iyo taariikhdiisa aan gadaal ugu noqonno. Waxaad nooga soo bilowdaa shirkii Carta iyo markii lasoo hadal qaaday cahdigii kumeel gaarka ah. Soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Aad baan maqsuud uga ahay inaan mawduucaas ka hadlo. Waa mawduuc xasaasiya oo dowladnimada Soomaaliya saldhiga oo ah. Dastuur waa lahaan jiray, aan weliba naqiinay oo laga shaqeeyey baan lahaan jiray. Niman ciidamaha habeen intay soo guurayeen dadkii dhaqabsaday, markaa dastuurkii meesha ka saaray. Marka mintid baan anugu ku ahaa in dastuur dalku yeesho oo qaabka dhismaha dowladnimadiisa waafaqsan iyo duruufta markaa jirta, ilo duruufu waa kala gedisan yihiin. Marka waxaan marka kasoo bilaabaynaa Carte. Carte axdi baa lagu gaaray, iyadoo laba qaybood oo muhiim ah oo dalka ay midna intay ku dhawaaqeen dowlad gooni inay yihiin oo ka go-een Soomaaliya, midna intay wixii dhacay iyadoo ka shitaal qaadanaysa iyo waxyaalaha la rajay inay soo galaan oo ay horumar lasii gaaro, sidii Jibuuti one markii la sameeyey 91-kii ay noqon weyday sidii la filaayay, ayaa markaas waxaa dhacay markaa shirkii Carte baa meesha ka soo gacay. Markaa shirkii Cartena kuma imaan Soomaalida inay iyadu intay tashatay halkaa tagtay kuma imaan. Waxay ku timi dadaalkii internationalka ku jiray oo la rabay Puntland dhexdeeda in lagu qabto shirka Boosaaso lagu qabto, oo building block bay u baxsheen internationalku, sidii Somaliland bacdamaha inkastoo ayaan go-ina la aqoonsan, in building block Puntland ay tiri anugu state federal ka mid ah baan nahay, iyagu ku tashadeen keligood. Oo markii Cali Mahdi oo la filaayey, inkastoo waqtigiisii dhacay, inuu teendhada oo Boosatilo inuu yimaado baa laga filaayey oo loo diyaar garoy. Aniga markaasaa la ii yeeray.
Shirka Boosaaso wuxuu ka dhashay shirkii Soodare.
Ha, Soodare waxaa israadsaday. Ha, waa runtaa. Soodara waxyaalaha cajaa'ib iska dhacay. Soomaalida moogtahay, iyadoo col wada ah masle isla jirtaa, waa la yaabaya. Waxaa israadsaday oo isku dabka madagtu isugu baxday. Soomaalida waxay ku mahmaadaa, dhaqan bay leeyihiin Soomaalida, hadday meel ka guuraan meel degayaan, waxyaaba madagtu ma baxaysa. Waa kibriid ma jirin midhaa waagaa. Dhaqanka Soomaalida aan waxoogaa ka aqaana. Madag bay bixinayaan, madagtu hadday meesha ku baxdo, or meesha waa fiican tahay, madagtay ku baxday bay odhanayaan moogta. Waxaa madagtu isugu baxday rajiimkii dhacay, nimankii saraakiisha ahaa qayb ka mid a, iyagoo dhan ma dhammayn, iyo nimankii ururadii jabhadaha ahaa. Shirka Carta iskama imaan, wax walba sabab buu ku yimaadaa. Sababta waxaa weeye Jabuutigii hore oo Cali Mahdi lagu doortay oo madaxweynihii aan Xamar tagnay oo soo calima saaray, oo anugu naftiga dowladda 90-kii oo dowladda ka qayb galay oo ku soo dhoday halakan, oo dabeedna de wixii dhacay oo annaga aan dib ugu noqon karin, oo Xamar raggii USC da dhexdood isqabsadeen oo meesha wixii dhacay ay dhaceen, wadadiina dheeraatay isaga loogu talagalay iska fogaatay, anaguna aan dibadaha iskaba aadnay oo iskaba samiray meeshii baa waxaa internationalka dibadda ka riixayay.
91-kii.
Waxaa la yidhi Somaliland ay go'day oo ay yidhahdeen waa ku dhawaaqeen inay go'aan baa waxaa la yidhi saa loogama tegi karee, ha laga shaqaysiiyo in dib loo soo nooleeyo. Boosaaso Soodar keliya ma gaarin, United Nationka waday. Waxaan Soodare teendha ma haysan. Dowladdii Cali Mahdi markii la dhisay oo Xamar aan ku calima saaray, Oo prime ministerkii xoogaa ka yimi buuqa, anaguna Maxamed Ibraahim Cigaal wadnay, isaguna ku adkaysay Cumar Carte Qaalib. Oo markii muddo sidii loo waday loo waday, markii dambe ay dagaal magaalada ka dhex bilaabay, aan niri idinkoo meeshaan waxay laga keenay Jabuuti aan mira dhal noqon oo kala dhiman yihiin, idana istaagtaan dhinac, Cali Mahadina uu yidhahda Cartaan ka dhigay, Cumar Cartaan ka dhigaya, annana aan Maxamed Ibraahim Cigaal ka dhig. Haddii laguma kala tegari, marka isaga aan aqbal, markaasaan isaga aqbalay, laakiin muddaanu qabanay. Waxaanu niri 6 bilood Cumar Carte hadduu Somaliland ka tanasulin kari waayo inay Soomaaliya ka soo mid noqoto, Maxamed Ibraahim Cigaal ha lagu bedelo, annagana hadda dib ha nolol ku yeero, annaga dib ha nolol ku yeero. Markaasaan samayn taas annaga ku talagalay, laakiin dagaal sokeyaa meesha ka bilaabay oo UAC dhexdeeda oo Xamar la isku laayay, annaguna waa ka baxnay. Dagaalkaas waa si iska dheeraaday, na ka sheekayn maayo hadda, hawshiisa geli mayno. Muddadii 2 sano waa ka dhammaatay. Dadkii kale waa ka warsugaayey, laakiin internationalku kama quusan meesha, iyagii shirarka qabanayay, weli xiriirka wadwaday oo meesha la yidhahdo Addis Ababa shirka ku qabtay, waxbaa socsocday. Markii u dambeysay waxaa la yidhi meel ha laysugu yahay waddanka gudihiisa. Boosaasaa marka meel nabadan ahayd, camiraynna markaa. Markaasaa la Puntlandna ma dhisna, halkaa ha la dhigo. Teenada Jabuuti la geyn doonaa taalla. Guryihii baa laga baxay iyo hoteeladii markaas dad baa gurya hoteela dhistay.
Teendhada waxa loogu talagalay shirka in lagu
Shirka in lagu qabto, meel hool kale ma jiro. Markii hal mara la arkay Cali Mahdi iyo Caydiidna waa dhintay, iyo Xuseen Caydiid ta Masar ay meel gacanta uga soo ridatay ay u yeertay oo la isugu tegay Qaahira, oo programka uu yahay Xamar keliya dalka ka jidhahe, iyadaad waxa joogaa u xoog badan yihiin oo u ciidan badan yihiin oo u iyaga hala heshiisiiyo, midna madaxweynaha laga dhigo, midna prime minister laga dhigo. Waa qoladii soo daree joogtay oo ahayd saraakiishii u badan, saraakiishii dowladdu ka dhacday oo qaarna siyaasiyiin noqdeen, qaarna saraakiil caadi ahaayeen, iyo nimankii jabhadaha intoodii badnayd baa meesha jooga. Waxay iyaguna ka soo horkajeedaan dowlad civil ah oo Cali Mahdi bay iyagu diidan yihiin, dowlad shishayna gacanta waa kaga jiraan, qayb bay ka yihiin. Baa niman ka tageen oo waxay aadeen Qaahira, ka daba tageen, waxay qolaas ka tageen. Meeshii waxba kama soo bixin, waa lagu soo kala yaacay. Markii lagu soo kala yaacay baa waxaa dhacday kacdoon baa wuxuu ka dhacay deegaamada Puntland la bixi doonaa.
Cabdullaahi iyo Gabiyow baa ka soo baxay shirkii Qaahira.
Cabdullahi badka soo daray ka tageen. Maxamed Abshir oo SDF watana Xamar buu ka soo raacay. Marka cid kale nagama tegin annaga. Maxamed Abshir oo Xamar ka soo kacay oo SSDF oo annagu aanaan markaa jabhad u haysanay, xisbi u haysano, North East baanu bixinay, party baanu bixinay. Dadna waa u xisbi, dadna waa u jabhad. Marka nimankaan marka soo dara fadhiya waa u jabhadoodii. Cabdullahi Yusuf wuxuu anaa soo nooleeyay, anaa jabhaddii ah. Marka waxaas iska meenar wey, hadda wax badan laga noqnoqdo ma jiraan. Meesha haddii lagu tago waa isku soo khilaafay, waa lagu soo kala yaacay. Wixii ka soo baxay aduu micno ma yeelan, hadda waxaan ka doondoon mana raadin ba researchkeedii, laakiin waxba badan oo laga qorqoray baa jira oo leeyahay madaxweyneyaal badan iyo waxbaa laga dhigay, waxaasay akhriyayeen. Marka maba aanaan danay. Aduu dhaqdhaqaaq baa ka samaysay Puntland 8 sano oo la raadinaya dowlad dhexe oo dowladdii Somalilandna la hadasha oo dadkii dib isku soo celisa, wax laysla ogol yahayna samaysanta. Haddii la waayey oo ninkii madaxweynaha anaga weli ku meel gaar noo ah, laakiin waqtigii ka dhacayna halkaa uu raaday ninkii isaga ka soo horkajeeday, arrintiina qabiil u ekaatay. Waxaa dhacay mudaharaadyo xoog la ka dhacay Puntland, meesha hadda markadamba la bixi doonta.
Puntland waxay ka dhalatay caradii Cabdullaahi uu kaga yimid Qaahira.
Cabdullaahi nooma iman annaga.
Isagoon
iyagaa kala yaacay. Laakiin isu tagay ka dhalatay Qaahira la isu geeyay muxuahaye ninka la yidhaahdo Caydiid iyo ina Caydiid iyo Xuseen Caydiid.
Marka mudaharadyada waxay dhaceen
Mudaharadyada waxay ku salaysan yihiin ma sugayno Xamar dambe, annagu ma sugayno Xamar dambe.
8 sano nagu filan.
8 sano nagu filantay. Waa inaan marka maamul dhisana annagu, inaan maamul dhisana bes. Anugu Boosasaan tegey, waxaan la hadlay nin la odhan jiray Ladane oo odayaashii legada ahaa. Waxaan ku yidhi, maxaa meesha ka jira? Bal noo sheeg. Taleefon baa laga diray, Boosaasaa ka diray. Anu garow aan ku sugnaayo, sariir la iga yeero, shirkaasaan u imi. Wuxuu yidhi, waxba kama jiraan meeshaana, ka tashada. Ereygaa ka tashada oo Ladana yidhi bay Puntland ka dhalatay. Dadku waxbaa iska fasiraan kale. Tiibaanu meel walba lala tegey. Waxaa la yidhi odaygii legada raggii sug soo mintiday oo meeshaa joogay oo qaxooti u joogay, waxba meeshaan ma yaalina, ka tashada, ka tashada. Waxay noqon 8 sano ka bacdi waa ka tashanay. Waxaa la yidhi aan maamul dhisan, Aan ka go'in Soomaaliya, laakiin nidaamka federaalka oo dhexdhexaad u noqda unitariga ay raadinayaan nimankii Xamar qabsaday oo hadba meel ku duulayay iyo nimankii Somaliland oo iyaguna inta kale ka go'ay, si Soomaaliya loo seefgarayo aanu meesha dhexgalno. Saasaa la yidhi. Wadatashi baa lagu go'aamiyey la isugu yimaado saddexdii gobol oo North East lagu oran jiray. North East hadda ay la baxeen qola reer Ascaanood. Annaga documentooda saas ku qoran tahay North East. Ha, North East baan markaa waana nahay geographically North East. Ha, markii Xamar baa caasimadda laga arkay aad mogtay. Ha, northna waa nahay, eastna waa ka xignaa.
Waa waqooyi bari.
Ha, waqooyi bari. Markaasaa shir la isugu yimi, saddexdii gobol oo waqooyi bari la isku oran jiray baa isugu nimi, min 15 qof. Garow waa lagu dhigay, dhexdhexaad bay markasta noo ahay, iyadoon caasimad markaa lagu dhawaaqin, laakiin markii dagaalada
Yaa qabanqaabiyey? Ma guddi baa loo magacaabay mise guddiga ma isagaa istiray?
Odayaashii dadkii baa wada dadkii baa buuqay, meel walba waa la hadlaya. Niman mutacalimiina jira oo anagu mutacalimiintii magaca baa anagu ku shaqeynaa, intellectual baan anagu isu sheegnaa oo maamul ma sheegano anagu. Qolooyina jabhad bay sheeganayeen oo manifestay marka qoladaas necbaayeen oo Cali Mahdi soo saartay. Marka waxay odhan jireen annaga waxay noo yaqaaneen manifesto. Ha, qolooyinka dagaalada ku jireen waxay u yaqaaneen ciidankii loo yaqaaneen. Annaguna waxaan rabnay kuwa neutralis garayno oo dadku nabad noqdaan ka shaqeeyana. Annagu civilian baan nahay annagu intayadaas, ragga iyagaasa u badan. Marka hawsha nimanka galay halkaasaan ka qaylinay, waxaan nidhi ma lismi karo meel kale. Odayaashii dhaqanka markaa muxuu ahay awoodda ay taallay oo qabaa'ilka weli administration iyo wixii Xamar ka burburay kabacdi halkan uma ay baran dadku uma ay baran, laakiin waana la xiisaynaya. Odayaashii baa marka ogolaaday, waxaa la yidhi shirta wadasha la isugu yimaado. 15 qof looga yeeray Boosaaso iyo gobolka bari, waqooyi bari, loo gobolka bari waxaa Siyaad u baxshay oo Bijertan la oran jiray, iyo 15 Nugaal oo gobol ahayd, iyo waqooyiga Mudug oo Gaalkacyo iyo laba degmo kale la socda, Jiriban iyo muxuu ahaye meesha la yihahdo degmada xuduudka ka xigta. Saddexaas degmo baa iyaguna waqooyiga Muqdisho waxay ahaayeen gobolka Mudug. Shir baan isku nimi, 15, 45-taa qof baan anugu ka mid ahaa. Marka saddex qof baa marka waxay matlaysay, midna gobolkaas waqooyiga Mudug, midna Nugaal, midna bari baa baanelka ahaa, iyo laba jabhadood niman ka socda ururadii marka ah oo midna STF kii hore oo baaba'day markaas aan jirin, laakiin magacii ka jiro anigu xisbi aan u haysano, iyo mid kale oo laba degaan oo Galdogob iyo qolooyin kale oo iyaguna markii qabiil laga eego qabaa'ilka kale oo Daaroodka ah oo aan ahayn Majeerteenka ay isugu yimaadeen, aan dishiisa ku jirin baa ahaa. Marka Awrtable iyo baa u badnaa, Leelkas labadaasaa u badnaa. Waa marka sida hadda loo dhaqmo aan u dhow anugu kuma aan korin qabyaalada marka, laakiin hadda systemka hadda iyo wixii dadku say u garanayaan baa loo sheegi karaa. Baa iyagana laba qof ka matlaayeen. Annaguna waxaan ahay saddex gobol, lix iyadaasaan ahay. Nin isima baa markaa nagu heliyey, Siciid Maxamed Garaase baa joogay marka islaamka markaa Nugaal oo seniorka ahaa, taladu nala ogaa, hala wada tashada, ninka ra'yiga keeneen isaga u ahaa, wada heshaa la isugu yimaado. Bas wadatashiga wuxuu kusoo baxay, waxaan fadhiisanay 45-ka iyagaasu 23-kii February waanu fadhiisanay. Waxaanu noo dhammaaday, dagaali ma jiro, waa la istiilaya in wax walba lagu dhameeyo. 5-tii March baan kasoo jeedsanay. Waxaan ku go'aansanay in maamul la dhiso, Puntland loo baxsho, magacii baan soo saaray, guddi baan qabanay marka.
Puntland magacyo kaloo la barbar dhigay ma jireen?
Waxba maana barbar dhigin, bacdamaa ay jiray taariikhda faraaciinta Puntland meesha ay ka qaadan jireen beeyadana ay halkan ahayd. Dad baa yidhahda geeska Afrika oo dhan baa la oran jiray, meel kastaba ahaatee annagaa fiiqi ah, more strategic point markaa qaadan kara annagaa u muuqanayna. Puntland baan qaadanay annagu markaa. Marka waxaan iyadoo Soomaaliya laga go'in, nidaam federaal la qaato, sidaas Somalilandna maxaa aan laga fogaan oo decentralizationka systemka ah oo maamulo la kala leeyahay aan raacno. Qoladan Xamar isku kusaysa oo Xamar hadba meel ku duulaysana, marna jabhad ah, marna itixaad iyo wax ka soo baxayaan hadba iyo maxaakiim iyo waxaas ay ka soo baxayaan, ummaddaa lagu soo daro oo iyaguna Ilaahay dariiqa tuso, example u noqoto, Qaahirana aan ku tirtiro. Waan ku najaxay, waa dhisnay. Markaasaan ku dhawaaqnay 15-ka May dib ha laysugu yimaado. Ergadii baan qaybinay, daraafki baan samaynay, waana laku soo xirmay. Waxaa naloo soo diray niman loo yaraa, laba nin oo loo yaraa oo Talyaani ah oo Mozambique jabhaddii iyo dowladda markaa soo dhisay waana loo soo diray. Ninna wuxuu ka yimi, muxuu ahaade, American University of Cairo, Maraykan buu ahaa. Ninna wuxuu ka yimi, laba iyo laba inaha ahaayeen maaqaane, Switzerland bay ka yimaadeen. Nin O'Brien la oran jiray, School of Economics, Oriental School of Economics oo London oo German buu ahaa, baa noo yimi. Annaguna dastuurkayga annaga hadda ma lahayn, laakiin istoosinta nidaamada caalamiga ah Qaabkeeda iyagaa nala sameeyey. Annaguna waxaan lahayn saldhigga inay mid islaama nahay, wixii dhaqanka iyaga wixii waafaqsan dastuurka iyaga hore waxaanu ka naqaan oo aan hayno meeshuu ka waafaqsan yahay, saasaan u toosin. Dowlad baanu adugu ku dhawaaqnay, waana ballannay. Waxaanu nidhi waxaa weeye 15-ka May aanu markaas waxaan u dhawaaqnay, waxaan nidhi degaamada tan iyaguna Somaliland tirsato, qaarkoodna raacay, qaarna ayan raacin. Nin isima waa isimadii hore kolbay anigu waan hubnaa, Cabdiqani la oran jiray oo garaad jaamacan hadda jooga adeerkiis ah oo Cali Garaad walaalkii ahaa baa aduu Somaliland saxiixay oo Burco ka qayb galay oo markaas halkaasu jiraa. Laakiin tagi kale waa yimaadeen, baan u yeeray, isagii baa soo noqday laftigiis baa yimid. Garaad Cabdiqani waa yimid, Garaad Salebaan waa yimid, adigu seniorka waa yimaadeen, Garaad Sofe waa yimi, garaadkii muxuu ahaade isagoo mucsib buu ahaa markaas oo muxuu ahaye indhaha ayuu beelay uusan gelina. Ismaaciil nin yahda walaalkiis oo high profile aa yimi, waxbay ka dhisteen meesha. Saasaa lagu dhisay Puntland, waa dhisantay 1da August ay dhisantay. Iska jireen adugu jiid iyo iska taqaan shuqul Soomaali, aakhirka adigu waa dhisantay, waa la isla aqbal marka.
Marka Carta waxaad ka qayb gasheen Puntland oo dhisan.
Puntland anugu waa noqday markaa, anugu waxaan ku noqday Australia, jaamacad baan dhiganayay, jaamacaddan soo dhamaysanay, international relation, political science aan baranayay. Waxaan uga qalab samaysanayay nidaamka cusub aan qaadan karo in adduunka soo dhaqayo. Muddaan ku jiray muxuu ahaye deg ka baxo iyo burbur iyo hoog baa cayr baan meesha annagu waddankayga joogaan cayr noqono oo waxba nooma yaalin. Guri 300 aan ku lahaa anugu, isagaanba ku liibaano carruurta kariyay, buushash baan iska degnaa anagu, kaasaanba ku ladnaanay iyo tuulo baraagan ku lahayn baanu ku noolnahay, xoogaa sacsac aan dadka qaadanay. Wixii hadbaad aad la kulantid baad qaabilaysaa mogtaa. Aduu markii dambe sponsor baan helay, walaalkay Australia gelay bes ciyaalkii baan markii UN ku baxay baan baxay. Intii hore maquus gobornatooraan baan noqday baan ogaal dowladda Cali Mahdi waaba intaanan soo gaarin weeye midda maamulka la dhisaayo weeye. Markaas halkaan joogay markaa intaan Australia aadin bilowgii horeba gobornatooraan noqday. Markii Caydidii isku dhaceen Cali Mahdi baan anugu markaa gobornatooraan Nugaal baan noqday. Mashaariic badan baan soo hooyey, wixii aan markaa aqiinay kusoo jiiday.
Marka
Dabadeedna waa ka tagnay anigu.
Waa ka tagteen.
Shirki Carta marka.
Shirki Carta marka.
Waa layga yeeray aniga. Puntland waa ka qayb gashay, madaxweyne ku-xigeenka loo diray Cabdullaahi. Waxbuu diidanaa annagu aanan xaqiiqteeda heli karin oo kolley siyaasiyiinta reer Jabuuti waxba ka tirsanayay. Laakiin anu maraan dambe madaxweyne aan tegey, waxay yidhahdeen cidda wax naga tirsanaysa wax naloo aan dhinay ma garanayna. Anagoo qofna magacaabin waxaan ku yidhi dad baa waxayna ka tirsaday baan ku yidhi, laakiin aniga anugu lama kulmin baan ku yidhi, laakiin wax miiska saaran hadda ma jiraan. Anigana aad bay noo soo dhaweynay. Aniguna Jabuuti waxaan u qabay si gaara baan waxaan u qabay muxubo oo meesha keliya oo intaa dayaarad Boosasa laga raaco yar uu nin reer Jabuutiya keeno, laakiin ciidamada ka ah ahaa cirka oo dayaarad Buntavia loo baxshay, meeshan adduunka kaga xiranayo waxay ahayd Jabuuti. Adoo meel la soo marin diyaaradda intaa Boosas ka raacdid aad muxuu ahay tegi kadhid, aad ka degi kadhid muxuu ahay Jabuuti. Wax gooni noo ahay, anaga walaal bay noo ahay. Marka iyada ma caadanayn anugu markaa, laakiin shirkaas waan ka qayb galay markii aan la yeeray, laakiin sidii aan rabay waxbaa ka bedelaa. Nidaamka federaalka ma qaadan, rag annaga ahayn waa ku dhex jira.
Ma la soo jeediyey?
Ya.
Laakiin adigu way kaa horreysay.
Anigu waa laiga horreeyey. Intaa la ii yeeray baan imi. Markaas Puntland waa ka baxday. Odaygii chiefka ahaa oo qabaa'il wax lagu qaybsanayay, chiefka Daarood loo doortay, Islaam Maxamed Islaan Muuse ahaa, iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo wafdi in badan waa baxeen. Laba ism iyo waxa ku haray iyo hal ism oo intuu iyaga raacay mar dambe soo noqday baa meesha ku haray. Anugu markii haddaan meeshii tegey, niman dhalinyaro aan ugu imi, civil society-na ku magacawnaa, unug baanu samaysanay civil society.
Yaad ka xasuusataa dadkaas, yaa ka mid ahaa?
Nin meel walba hadba galgalo aad taqaaneen BDRC na ku jira la yidhaahdo Canagaab, ma taqaana?
Ahay.
Cabaas Canagaab.
Cabaas ahay.
Waan xusuustaa in Cali Qood baa kamid ahaa. Waa dad ma garanaysa, kuwa kale adaan garanay. Waa badnaayeen, 10 baanu ahay, 11 baan ahay. Marka anigu computer baan wataa. Markaa markii Puntland la dhisaayo axdigaan qorayn computer ma wadan, waa markaas waa ku cusbaa meesha. Marka xaalkaygu saasuu ahaa, saasaan horta uga qayb galay. Wixii marka aan wax ka qaban karay baan wax ka qaban, wixii aan wax ka qaban karinna sidoodaan u dhaafnay. Waxaan idhi dib baan ka sixi doonaa. Mar haddii wax dhismayaan ha diidinina. Laakiin annaga waxaa noo kirkiran nidaamka federaalka, waxaana inaanan yeelayn. Aniguna ku buuxaa, saasaan ugu buuxaa.
Political science baa dhiganaya markaas, wax yar baa iga harsanaayo. Hadda waddankaan ka imina federal system weeye, waa sideed, waa lix state iyo laba territory baa meesha, saddex territory baa ka dhisan.
Carta dowladdeedu way socon weyday. Waxaa la isugu tegey markii dambeeto in la heshiisiiyo dowladda dadkii ka soo horjeeday oo
Waxaan ka warbixiyey waan ka ilaa markii markaan ka qayb galay oo waxaan ku guulaysanay inaanu Cali Khaliif ka soo saarno oo aan ka dhigno prime minister. Awal Maxamed Ibraahim Cigaal baan waagii Jabuuti waan wadanay. Mar kasta priority waxaa noo ah annaga midnimada Soomaaliya. Yaa soo haray baanu, Cali Khaliif baa jooga, rag kale oo reer Puntland haddana ahna waa joogaan oo inay prime minister qaataan raba waa jireen. Hadda waxay aan ii sheegeen oo qaarna rag kale la shaqaynayeen oo isku tiim ahaayeen, qaarna iyagu iskood ahaayo raadinay waa jireen. Marka waan ka qaalib noqon, waxaanu nidhi idinku jooga oo waxaanu raadinaynaa midnimadii aan ku raadinaynaa ninkaa profesorka ah oo Somaliland xuduudkeedii Somalilandna ka mid ah baan prime minister profesorka ahna ah oo muxuu ahaye wuxuu ku yahay weliba PhD-ga wuxuu ku haystaa public administration, macallin ku yahay. Dowladdii Maxaa Siyaad markii hore waa ka qayb galay, wasiirka wuxuu noqday warshadaha, mar dambena muxuu ahaye warshadihii sonkorta ayuu midna dhisay, midna marka shaqeeyey. Marka my experience yara xagga Soomaalidana waa waxbuu ka ogyahay. Isagaan u xulanay annagoo rag dhowr ah, waa isla aqbalnay qoladeedii tiimka ahayd civil society-ga ahay, Cali Khaliif baan ka dhiganay. Ciddii kale oo dhan waxaan idhaha jooga idinku, ama dowladda Maxamed Siyaad ku jireen ama yeyba ku jireen, waxaan war adeer yaal ukaas idinku, waqtigeena waa dhammaaday. Qolooyinkii ay u bixiyeen muxuu ahay reer Muqdisho laba nafle weli waa socdaa nimankaas, weli qaara jiro soo maaha.
Dowladdii Maxamed Siyaadda ka tirsanaa oo
Wixii soo baxana ku jira mar walba ya laba nafle ayaa u baxshay horta.
Marka waxaad la wadaagteen ra'yigiina madaxweynihii baad la wadaagteen inaad Cali Khaliif Galaydh aad la rabtaan inuu noqdo.
Aduu process baan maray. Cabdiqaasim wuxuu rabay Derow saddex qaybo 4.5 kana meesha yaalla. Qoladan raxanweynta markii horeba Derow baa isharaxay, cidina ma diidin. Waxaa loo doortay ra'iisul baarlamaanka, baarlamaanka baa samaysmay. Inkastoo baarlamaanka in maaragtay xubnihiisii weli dhiman yihiin oo khilaaf dambe ka imaan doono. Markaasaa madaxweynihii baa plenary in lagu doorto laga dhigay. Annagu waxaan jeclayn baarlamaanka intuu hor dhismo, marka baarlamaanku doorto system barlamentaariga ah oo madaxweynuhu marna baarlamaanka yimaado baan anigu aaminsanahay, haddana waa aaminsanahay. Dadka kuraasta booda badanaa one man one vote bay ku boobaan adduunka dunida saddexaad. Baarlamaanku dad haddii fiican la keeno waddanka waa ilaalin karaa, dastuurkan waa ilaalin karaa. Haddana weli aaminsanahay one man one vote oo presidential populara dunida saddexaad uma fiicna.
Waaye Xamar muxuu ahaa dowladdiina Xamar bay tagtay, marka Xamar baad tagteen, prime ministerkii
Cabdiqaasim waa ka dhaadhicin oo processka kuma sheegi kara, process waa dheer yahay. Cabdiqaasim waxaan aqbalsiinay laba laba keen aan kala doortay inaan jirin, aan hal nina ka dhigayno. Halkii nina buu nala qaatay. Ismaaciil buu la tashaday madaxweynaha, wuxuu yidhi ninka ay keenan ka dhig, Cali Khaliif baan ka dhig. Xamar baa la aaday. Marka Xamar haddaan tagnay, Cabdiqaasim hadda dowladdii hore ka mid ahaa, wuxuu beri fergaraynaya ragga dowladda hore kula jiro af yaqaan inay maarata dowladda la galaan qaarkood saas ulbad waana ka aragtay, waa ka muuqatay soo maaha. Cali Khaliif waa tuuray, Xasan Abshir buu qaatay. Xasan Abshir was khilaafeen markii dowladda la isugu tegey, wuxuu qaatay markaas Maxamed Cabdi Yuusuf buu qaatay.
Maxamed Cabdi Yuusuf.
Way ka muuqatay moogtay team work waa cajaa'ib moogta. Ama dadkan classmate-ka ahayn dadka waa ka jeclay. Hadda weli qaar baa ragga nool oo aniga sidee oo kale ah, iyagaan isu xirannahay, anugu isfahmayna, dadka kale iska fahmayna. Haddii dowladda Cabdiqaasim ma shaqayn, waa ogtahay, waxay ka shaqayn weyday within UST bay ka shaqayn weyday. Anagu dacalka maana haysan, anu waaba raacayba, anu waaba tegey, Xamar baan tegey. Waxaan doonayay inaanan ka bixin daa'iradda siyaasadeed mar haddaan meesha imin oo aan dhamaystirkii wax ka ogaa prime ministerka keenay. Adigu may noqon Cabdiqaasim, aniga layma qaadan. Waxaa laysoo diray Boqor Cabdullaahi oo isaga lagu magacaabay Jabuuti inta Xamar bala tegin wasiir difaac laga dhigay. Wuxuu yidhi adiga bangigaad ka shaqayn jirtay, bangigaa lagu dhibaya. Anugu bangi meeshaan kii hore aan joogay oo aan baaba'ay baa intaan usan baabayn anugu kala tegay. Mid kaloo hadda goor u dhalan doonayo qarniya anu administration anu maba ku noqonayaan. Anugu go'aanka siyaasadeed baan meel kaga jiraa, waxaasaan fahamsanaya hadda aana kasoo qayb galay horay inta lagu dhex jiray maxaan ahayn ka galay wadabi. Taasna may dhicin, la kasoo kacay. Marka maba suginba wax kale. Halkaan imi Waa ka warbixiyey wixii xamar ka dhacay.
Puntland bay kusoo noqotay.
Wixii Carta ka dhacay. Shir jaraa'id baan qabtay, madaxweynahana waa la hadlay, halka waa ugu imi. Waxaan ku qoray, waxaa mawduucu yahay 3dii December baan nimi 2000, wada kulanka madaxweyne Puntland Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo Cabdiraxmaan Maxamed Faroole baa title ku yahay. Qodobada wada hadalka: warbixin kooban oo ku saabsan wixii ka dhacay shirkii Carte ee dalka Jabuuti, dadaalkii loo galay inaan Puntland si toos ah loogu waxyeelayn Carte, waa cinwaanka labaad, number 2. Waxaa lagu guuleystay in axdiga kumeel gaarka ah lagu daro in mashaariicda horumarineed ee dalka ka socota sidooda u shaqeeyaan, artikalka 38aad, qodobka waxaa weeye farqadda afraad Cahdiga.
ee cahdiga.
Waxaan kaloo lagu guuleystay inaan fursad loo siin dadka danaystayaasha ah inay Puntland deganaansha la'aan ku ridaan. Baa lagu guuleysan, taana ku guuleysan. Waxaan lagu guuleysan waayey in meesha laga saaro ama wax laga bedelo qodobada axdiga kumeel gaarka, article 1 farqadda saddexaad iyo article 32 farqadda saddexaad, dalka ka dhigaya 18 gobol, taageerana ka haysta dad ka tirsan Puntland, kana soo horjeeda jiritaanka Puntland iyo nidaamka iyo rabitaanka dadweynaha Puntland.
Marka idinka maxaad rabteen?
Nidaamka federaalka.
Federaalka rabteen.
Laakiin axdigii anugu kama qayb gelin karo, isagoo samaysan baa anigu tegey, baan tegey, odayaashiina ka soo noqdeen. Marka anugu dhabar adeyg baan u joogay, xilkaan la soo xiriiray, waxaan meeshan salkeedaan ku ogaanaynaa, ka tegi mayno, maxaa yeele wax Soomaali leedahay yaalla, waxa Soomaaliya meesha ku dhamaadaan baan u raacayna, waa la soconayna, ma rabna wax Soomaaliya.
Marka ra'yigii federaalka uu socon waayey baad leedahay.
Ha, waa socon waaye kaas. Horuba u qoraaba marka anugu meesha tagay, codkuma aanaan lahayn. Marka dardaaran baa jira. Qodobka saddexaad waa dardaaran, waa si Soomaaliya maanta meelba ka jidha. Sida Puntland loo, qodobka saddexaad, sida Puntland looga badbaadin karayo deganaansho la'aan baa cinwaanka qodobka saddexaad yahay. In dadka lala socodsiiyo xaqiiqada dhabta ah ee Carte ka jirtay, si meesha looga saaro beenta, brobagandada iyo khayaal u hanqaltaagga, taasoo si weyn loogu guuleystay in ilaa inta aan warbixinta dhabta ah ka bixinay. Brobagandadaas waxaas loogu wax badan baa la akhriyaya. Qolooyinkan Cabdullaahi Yuusuf la dirsanaayo oo marna waagii itixaadka dagaalku ka dhacay halkaa baa badan u badan, dadka waxaa brobaganda badan sugaaya oo diidan, wax isdiidan baa intaa samaysma. Maalin haddii lasii dhaafaba qolo kale wax diidan, margeed wax diidan baa sii badanaya, waxa fiican ma badanayaan. Waa la yaabanay annagu. In la lafaguro wadahadal maamulka la yeesho mucaaradka wax toosinta ah, si loo mideeyo aragtida dadka wax ku oolka ah ee dalka, looguna qumo difaac midaysan ee danta Puntland. Waa dardaaran aan dowladda markaa Cabdullahi Yuusuf u jeedinayn warkii xagga shirka jaraa'idaan ku qabtay. In la xoojiyo warbaahinta xagga idaacadaha, jaraa'idka iyo abuurid TV ee deegaanka Puntland. Waa abuuray waagi dambe. Aniga marka madaxweynaha noqdaan TV samay, inta kahor ma samayn kari weyn, magaalo ma jirin. In difaaca Puntland laga xoojiyo xagga dibadda deegaanka, sida abuurid xulufo dhab ah ee Muqdisho iyo koonfurta kaleba lagu yeesho, dadka wax nagala dhexeeyaan oo anaanan dhinac isu wada raacin, aan intaan ka gaari karo, haddaanan wada heli karin, aanu xulufo ku yeelano. Dalku waa dad isku yaalo, midnimadii baan mar kasta ku dadaalayna annagu. Iyo warbaahin taageersan mowqifka Puntland ee ku aadan arrimaha Soomaaliya, siiba Muqdisho. Halkaa waxaa ku qarsoon in laga dhaadhiciyo federationku inuu yahay danta meesha ku jirta, adduunka u badan yahay, in laga dhaadhiciyo dadka ah. Weli dad baa biyaha carqalanaya oo aan waxbaba ka garanayn, system dowladeed ba garanay, bal iska daa dad wax garanaya. Dad wax garanaya haddana eedayo garan maayo, laakiin dadkaan wax garanayn baa wax walaaqaya. Dadka Soomaaliya kama imaan baa laleeyahay federationku, dadka Soomaaliya kama imaan, oo dadka Soomaaliya ma intaa la sheegay afsi laga qaadan oo nin wax garanay federation muxuu yahay baa oranaya, federation maba yaqaanba. Inta wax taqaan ba wax ka samaynaysa meesha, ama adduunku suu u badan yahay. Intaasna waxay u baahan tahay dadkan dhegeysanaya.
Marka waxaad ka soo quusatay dowladdii Cartaad ka soo quusatay, Puntland baad
Maya, dowlad ahaan waa u ogolahay inay jidho, laakiin waxaa nagaga maqan baan diidanahay inaan maxaan ka tanasulno. Waxaa nagaga maqan nidaamka federaalka ah cid aqbalsan, marka axdigii baan ahayn.
Wuxuu ku imaan doonaa axdiga dambe.
Ahay, marka waa adiga marka
Axdiga dambe muddooda ka dhammaato.
Warbixintii baad bixisay, xaalka halkaasu taagan yahay baad tiri, waad Australia isaga noqotay.
Waxay yidhahdeen dowladda nagala qayb galo, waxaas wax baan ka soo shaqaysay, waxaan ku kala qayb gelin waqtigeena wax yar ka haray ma rabo, waaga dambe aan soo noqdaan ka qayb galay, waaga dambe aan ka qayb galay faat. Saasay ku dhamaatay.
Marka Imbagati waxaa la tegi doonaa, Eldoret baa la tegi doonaa, adoo wasiiraha la tegayaa marka.
Anoo wasiiraa la tegaya.
Oo Puntland mathilaya.
Matalan matalaya.
Bal Eldoret nooga war.
Eldoret dad yar baanu ku tagnay annagu, laakiin waxaa joogay dowladda Cabdiqaasim baa joogay oo dad badanna ku tegey, shacbiyad badan oo dadkii meesha deganaana ay ku biireen. Markaanu tagnay meesha oo galab baan tagnay, 2dii Oktoobar baan tagnay, 2002dii baan tagnay. Marka dowladda Cabdiqaasim marka in 2 sano ahayd iyo 3 in ahayd ma kala garanayo, laakiin waqtigaa ka ciriira dee xukunka Xamar kama hirgelin oo madaxtooyadii ma gaarin oo maamulkii dhisnaa ma shaqayn oo mucaaradad waa ku timi communitygii dhexdooda ahaa iyo wixii markaa laga filaayay Cabdiqaasim oo campaignka ku galay markii la dooranayo oo number one ka ahaa iyo dadkii wax diidan oo USC ku jira oo anaga deegaanka aniga kasoo jeeday ka yimaadeen. Anigu waxaan ku dadaalayaa inaan dadkaas ka saaro waxaas oo aan dowladda saa u dhiso. Isagiina uma ay suuragelin, laakiin magac ahaan waa jireen, cidana ma weerarin, laakiin oo dee ammaankiisa waa sugnaa. Marka waa yimaadeen. Markaas waxaa ahaa prime minister, waxa uu ahaa marka prime ministerkii hore waa Cali Khaliif uu bedelay. Prime minister waxaa Xasan Abshir oo anigu aan isku degaan iyo isku dhaweynahay xagga maaragtay xagga abtirsanyaha xataa, iyo Deero baa jooga. Waxaan hool weyn oo iska buuxa oo dad iyaga aashku wada dhigsan yahay inay yihiin, muxuu ahaa, dowladdii federaalka ahayd, inay dowladda federaalka maaha weli dowladdii Carte inay yihiin. Annagoo 12 ah baan ku tagnay meesha, wasiiro u badan oo madaxweyne ku-xigeenka labada socdaan, Cabdullahi Yusuf, Cabdi Xaashi, labada waa ku jiraan. Anigu wasiirka maaliyaddan ahaa, laakiin bacdamaa specializationkayga ay ka mid tahay xiriirka caalamiga, international relationka, meeshana international relation looga baahan yahay, aniga guddiga international relationka madax laga dhigay oo aan xiriirinayno iyo waxa laga rabo meesha iyo waxaa community xoogaa baan helnay, adigu 26 waan gaaray. Intaa baa dhaafi kari weyn. Marka dadkii aanu isleen isla shaqayn karnaa, wax dibadda nooga yimi iyo wax gudaha ka qaadanay, Nairobi ba civil society lagu magacaabay. Waxaa loo baahday markaa.
Mudan, intaadan u gudbin dhinaca kaleeto, shirka Eldoret oo go-aanka lagu soo gaaray shirkii IGAD ee lagu qabtay Khartuum lagu qabtay, ujeeddadiisa waxay ahayd dowladdii dhisnayd ee Carta lagu soo dhisay iyo dadkii diidanaa in lays ogoleysiiyo. Maxaa bedelay oo arrintaasi meesha ka dhigay meel dib u heshiisiin ballaaran ay u wanaagsan?
Fashalkii hore baa laga gaashaamanayay. Dowladdii Cali Mahdi intay lasoo magacaabay oo la silay in dadka midayso, oo intaan anagu qabnay in Maxamed Raaciga laga dhigo prime ministerka, uu nagu diiday oo anagoo ceel qabla ka tagnay meeshii. Iyo markaas dagaalkii ka dhacay USC gudaheeda iyo xisbigii ama jabhaddii Xamar qabsatay, inayan mar dambe soo noqon. Wixii ka dhiman baa la darsay. Keligayana maanaan ahayn, waxaa isla socday beesha caalamka oo dhan. Xafiiska UNPOS baa Carta lala aasaas markii ciidamadii baxeen, is joog joogay, Xamar laga baxay, UNITAF la oran jiray baxeen, baa waxaa laga aasaasay ninka la oran jiray General Howe oo duqeyn badan sameeyey, oo isagana ciidamadii qaar laga laayay, isaguna dad badan oo USC guriga ku dumiyey, oo laakiin Caydiid baa ka badbaadiyay, Cali Mahdi lama gelin. Adigu waxaa laga baqaayay internationalku, IGADku yafkeedu independent 100% saa oo ma aha, marka kharashkeeda laga baxshaa, talaa lagu leeyahay. Soomaaliya waxay noqotay marka meel khatar ah oo iyada keliya aan isku ahayn, gobolkan strategic ah, badda ugu dheereyd iyo labada north iyo west iyo meelba dowladihii Soomaaliya ku dhex jidhay oo dhan xuduud la leh.
Laakiin xoog badan baa waxaa la geshay Carta la geliyey, waxaa ka dhashay dowladdii ku meel gaarka ahayd oo Cartaa ka
Carta wax ka fiican oo kala ka dhashay. Internationalka aqbalay UNPOS, waxaa lasoo taagay dastuurkii in la bilaabo, iyadoo aan iyagu waxaa la oran jiray magaceedu waxay ahayd dowladda kumeel national, marka Ingiriis lagu sheego waxaa la oran jiray
Transitional
Transitional National Somali Government baa la oran jiray, halka la oran doono midii ka dambeysay oo Federaal lagu daray.
federaalka laga dhigay.
Transitional federal government la yidhi. Marka federaalkii baa halka ka dhalan doona, halka federaal ku jira. Waxaan annagu kaga bogsanaynaa oo daba soconnaa Meeshii dastuurkii anagoo Puntland oo state federaal u taagan oo stateyadii kale sugayna, Somaliland in federaalka lagu soo dabaaqo, lagu cesho, lagula gorgortamo, unitary lama gorgortami kare. Baan waxaan leenahay state federaalka ahi waa inuu hirgalaa si dalkoo dhan u anfaco oo loo wada qaato.
Su-aasheeda waxaan ula jeedaa, dowlad baa dhisnayd, marka waxaana lagu soo heshiiyey in dowladdaasi laga qaybgeliyo dadkii banaanka joogay. Maxaa ka dhigay marka in dowladdii inta meeshaasi lagu joojiyo, wadahadallo horle la bilaabo, dowlad lagu dhisayo?
Horta waxaa ku jira marka nidaamka federaalka already bacdamaa Somaliland ay tagto, building block baa la aqbalay wax la yidhaahdo blockyo in loo kala dhigo dadka oo markaa dib la isku daro. Horta waa la aqbalay ba, international ku aqbalsan yihiin, UN kan hogaaminaya, major powerskana waa aqbalsan yihiin. Marka waxaa ku dhex jiray marka Carte oo la socday in la dhisay guddi dastuurka ka shaqeeya oo dowladaha international communitygu ay beesha caalamka ay maalgelinaysa. Waxaa la oranayay Independent Federal Constitutional Commission baa la oranayay. 4.5 ka Cartaana la qaatay, waaba howlgalayba. Dowladda Cabdiqaasim oo joogtay howlgaleen, waaba howlgaleenba.
Yaa madax ka ahaa?
Ninkaa magaciisa ma xusuus, nin reer Borama baa ka ahaa. Laakiin waxaa mar dambe dhex galay Jawaari oo lawyer criminology ahaa, oo ninka loo alifinayo dastuurka markii lagu soo heshiiyey wixii laga bedelay draftka rasmiga ah oo la saxeexay oo lagu saxeexay Nairobi, isagoo Muqdisho ku qoran baa Nairobi lagu saxeexay, moogta draftkii dambe oo marka waxaan kuusoo hormariyey waxaa imaan doona baan kuusoo hormariyey. Markaas baa draftka waxaa lagu saxeexay halkaa Sheekh Bashir, Sheekh Shariif baana markaa madax ahaa. Waxaan ahaa road map signatories baa saxeexay, dib ka imaan doona baa hadda kuusoo hormarinaya baa saxeexay. Dokumentigii la saxeexay 5 sanaa ku tiilay madaxweyne inuu ahaado baa ku tiilay. Tirada deputationa waxay ahaayeen 225 bay ahaayeen baa lagu saxiixay. Mar dambe 50 baa laga daba keenay oo anigu intaan diiday, mar dambe intii kale soo wada saxeen baa anigan laga keenayo. Mahigaaba i baryey markaas joogay meesha, wuxuu leeyahay in wax noo dhismaan baan rabnaay bilixsaanaga yeel. Haddana waxaan la diriraynay barlamaan aan mushaarkiisa la bixin karin oo iska badso oo maaha waxaas nin walba aniga igu dar ah, waxaa meesha fowdada iska ahayd moogta. Marka already reer waa ka gaashaanteen international communitygu in dastuurkii lasii diyaarshay, commissionkaasay sameeyeen bay sameeyeen. Anu mar baan kula kulmay Jibuuti, dadku inay arkeen baa dhici karta.
Intaasoo dhan waxay ka dambeysaa laakiin
Intaasoo dhan waxay ka dambaysaa Carte ka
Cartay ka dambeysaa iyo Aniga waxaan rabay Eldoretkaas meesha waxay iska bedeleen maaragtay.
iyo Mbagathi. Mucaaridka waxaa ka mid ahaa soo Puntland kama bixin, Soomaaliyana soo ma maqna. Ha, horta labaaba ka soo qaadba. Waxaa kale element ay ahaan karaan, moogtahay, nimanka soo dare tegey oo
Haddii aan kaa dhexgale, adoo iga raalli ah, guddoomiyihii baarlamaanka ayaan ka qayb geli lahayn shirkaasi, maxaa ka soo bixi lahaa?
Wax kasoo bixi lahaa inuu ma sheegi karo hadda, cilmu qeyb hadda anugu ma ahiyo, ma sheegi karo wixii kasoo bixi lahaa, laakiin waqtigaaba ka dhacay.
Macnaha
Waqtigaa ka dhici lahaaba.
Joogistooda joogistooda wax badan bay bedeshay.
Iyadoo wax Iyagoo ma joogista wada, iyaga laftooda waqtigaa kasii dhacaya. Marka iyaga laftooda waxay yihiin in la soo ceshay rabaan, mogta. Cabdiqaasim waa tartamay. Laakiin mar dambu ka baxay marka.
Shirka marka la qabanayo waxay haysteen weli hal sana u dhinayd. Waxaa 2003da ay ahayd inay muddada ka dhacdo. Waqtigaa la shirayana waa bishii May 2002dii.
May, August wey.
August.
Waxa weeye, waxaan leeyahay October waaye.
Kan Eldoret baan sheegayaa. Kan Eldoret October buu ahaa.
October waaye, October baan tagnaa, October baan tagnaa.
October 2002dii buu ahaa.
Waxaa ka dhimanaya muddadoodii. Process waaba ka dheeraaday intii la rabay oo 2 sanuu socday oo muddo ayn iyagu markaa ugu qorayn, muxuu ahaaye, mandatekooda wayba joogeenba, inkastoo kale sii kala baxbaxeen iyagu laftigooda. Waabay joogeenba intaa, laakiin hadda shaqo uma socon. Waxaa ka soo qaadaa shaqoba uma socon.
Uma soconba.
Xamar waxba kama, Xamar baa meesha loo jeeda, Xamar waxba kama socon.
Dowladdii dowlad shaqaysa way noqon weyday.
Waa shaqayn weyday dowladda, waa shaqayn weyday.
Waaya, Mbagathi baan marka waxaa dib u furmay marka dastuurkii iyo ka shaqayntiisa.
Dastuurka waxaa wada internationalka wada. Nidaamkii federaalka ahaa already waa ku jira commissionka oo Cartubu kusoo bilaabay, laakiin kama gadna dadka kasoo qaybgalayaasha, weli kama gadna. Eldoret baan ku gadnay, Eldoret baan ku gadnay. Waxaanu ka gadnay oo ka saxiixnay factionadii markii dowladdu dhacday jiray iyo kuwii kasii farcmay USA oo u badan, wax kasii farcmay iyo kuwo kale oo dib ka samaysmay. Intaasoo dhan warqadaana kuwada yaalin iyagoo saxiixay.
Waa Declaration of Cessation of Hostilities and the Structures and Principles of the Somalia National Reconciliation Process, Somali National Reconciliation Process, Eldoret, Kenya, 27-kii Oktoobar 2002. Marka waxaad noo sheegtay waa kii lagu joojinayey colaadaha lagu joojinayey oo ay wada saxiixeen, dhammaantood ay wada saxiixeen.
Waxbaa laba qodob baa asaas ah. Mid waxa weeye cessation of hostility, midna waxa weeye nidaamka federaalka. Nidaamka federaalka la hormarshay, guddiga dastuurka samaynayeen waa magaciisa baa lagu darayba. Heshiiskan waxaa lagu saxiixay meesha la yidhaahdo Eldoret, Kenya. Processka cusub oo la bilaabay baa lagu saxiixay 27-kii Oktoobar 2002-dii. Af Ingiliis buu ku qoran yahay. Wuxuu yahay Declaration on Cessation of Hostility and Structure in Principle of the Somali National Reconciliation Process. Waxaa socda processkii ama habraacii Soomaaliya in la heshiisiyaa socda, weli wa iska socdaa, ma dhammaan, haddeer buu socdaaba haddii cid qunta la helo. Oo wuxuu ka hadlayaa marka in la caddeeyo colaadda, in la joojiyo, qaab dhismeedka oo dowladdu noqon doonto iyo mabaadi'da oo heshiisiintaanu ay ku dhisan tahay. Intaas af Soomaalida lagu tarjumo. Waxaa u horeeya qodobka koowaad, waxaa ugu horeeya federalism. Guddigii baaba shaqaynaya Jabuuti lagu dhisay oo internationalku lacagta bixinaya la socda oo UNDP ay gacanta kula hayaan oo ah 4.5 ka Jabuuti lagu dhisay ay ku dhisan yihiin. Guddigaas waa shaqaynaya, dastuurkii bay ku mashquulsan yihiin. Independent Federal Transitional Federal Constitutional Commission baa la yihahdaa af Ingiriiska lagu yidhahdo. Guddiga waxaa weeye xorta ah oo federaalka ah oo muxuu ahaye nidaamka dastuurka samaynaya, saas macnihiisu yahay. Qodobka labaadna waxaa weeye cessation of hostility, colaadda la joojiyo. Ogow, nidaamka lagu heshiinayo baa la hormariyey. Nidaam federaal lagu heshiinayo, wax kale laguma heshiin karo. Annagu lug baan ku leenahay weyn, maba aanaan saxiixinin hadduusan ku jirin. Marka annagu saasaan ku dhisannahay, annagana waa lala tixgelinaya. Waxaa leeyahay bil dambe loo dhisan oo Soomaali ogol weeye, yaan la fogeyn, waxna tirsanaaye, waa nala ogol yahay oo adduunkuba waa na ogol yahay. Laakiin dadkan wax la wadaagnay baan qaar ogolayn, waxay rabaan wax bursi iyo anaa wax adkaanay iyo waxaan meesha waa miiska saaray. Kii labaad baa laga dhigay markaas cessation of hostility, colaadda in la joojiyo. Colaadda yaa joojinaya? Marka waxaa laga leexday oo la yidhi door baa la bidayaa. Nidaamkii civil society-ga oo Jabuuti lagu qaatay baa effective noqon waaye. Muxuu effective ku noqon waaye? Nimanbaha qorya haysta oo iyaguba sii kala jajabayo, dhexdooda colaad ka taagan tahay, oo ma nin isagoo caday wataba intuu soo fadhiisto odhanaya dowlad baa ini dhisaya, aniga i aqbala. Nimanka qoryaha wata waxaa ka mid ah jabhada diiniyaa jira, baa jira kuwa dibadda laga soo diray iyo kuwa gudaha ka dhashay, labadaba waa jiraan. Sida itixaadku national buu ahaa, itixaadku ma ahayn international, laakiin qolo kala qolooyin badan baa ku qasan oo magacyo leh baa qasan oo dowladda ka socda baa jira. Soomaaliya waxay noqotay marka meel neef ceerinoo haragga lagala baxay oo haadda u waran bay noqotay Soomaaliya. Dadkii lahaana dedan mayaan. Waxaa la rabaa nin walba inuu isagu bursado buu raadinaya. Maxaa la bursanaya meesha? Mayd baaba yaale ya in la asturo buu u baahan yahay oo marada muxuu ahay la saaro oo la daaweeyo oo muxuu ahay buu u baahan yahay. Marka cessation of hostility baa lagu daayay. Cessation of hostility yaa ka qayb galay? Intii qorisitoo dhan, intii qorisitoo dhan waa ka qayb galay. Waxaa saddex ah enhanced safe access for aid, in macaawinada si nabadgelyaha ay u socoto oo iradaha loo furo. Waa Qoryooley baa lala hadlay, nimanka qoryaha watay baa laga hadlaya, magacyada lahaa. Jabhadii baa sii kala jajabay oo midba mid sii dhashay, ma garata, oo rag baa isku power bay noqotayba. Afar waxaa laga dhigay endorsement of outcomes of the peace process, in la saxiixo oo la taageero peace processka waxaa ka soo baxa. Hoggaan cusub baa dowladdii baa jidha oo federaalku waa shaqeynaysa, meelna kama ay shaqeyno, shaqo kama baaqan, laakiin functionkeedii lagama qaadin. Idinku waa dhacdeen lama dhihin, mogti waa ka tashaday lama dhihin. They are part of the process, waa ku jiraan, way ka meesha soconaya way ku jiraan. Shan waxaa la yidhi combating terrorism. Terrorism carradii soo gashay Soomaaliya waxay noqotay iska rag nin walba uu soo aaday. Dowladay ka socdaan terrorismdaas qaarkood, qaarna iyagaa iska socda baa ka socda oo waxay doonayaan lama yaqaan. Mabaadii aan awal wadanka joogi jirin iyo Daacish iyo muxuu ahay Al-Shabaab iyo innaga miyaan naqiin?
Innagu waxaanu naqiinay wadaadada Itixaadka ah oo mar Puntland mar dagaal ka riday oo laisku baaba'ay, muxuu ahaye, Xamarna waxbaa ka jir jiray. Waxaas waa naqiinay, local bay ahaayeen. Marka qolooyin baa soo galay meesha, rag baa soo galay, Afghanistan baa laga yimi, waxbaa soo galay. Wax hadda jira weeye. Hadda buraa Calmiskaa lagula dirirayo oo weli Xamar hadda mala leeyahay, kaamirooyinkaas ma ilaalinaya mooye, cidba kuma jirteen. Lix, waxaa laga dhigay monitoring of the declaration, declarationka lagu dhawaaqay in lala socdo oo isha lagu hayo, in lagu hayo isha. Eldoret, Kenya ayay ku dhammaatay. Horta waxaa saxiixay saddex maamul baa saxiixay. Dowladdii Carte waa saxiixday, Xasan Abshir, Prime Minister of Transitional National Government lagu magacaabay, waa saxiixay. Puntlandna waa saxiixay, President of Puntland State of Somalia. Marna State of Somalia lagama tago, annaga Somalia waa la socotaa mar kasta. Meesha Soomaaliya weelka guntiisa Soomaaliya taalla, banaanka uma baxsanaa. Marka dadkaan u sheegayaa waxaa kale ku hadlaya Cabdullahi Yusuf baa saxiixay. Anigu waa joogaa, waxbaan ka diyaarshan, xisaabta meesha ku jira. Cabdulla Deero Isaaq baa saxiixay, Speaker of the Transitional National Assembly. Xuseen Faarax Caydiid baa saxiixay, habiis marka meesha waa ka baxay, oo Chairman of Somalia Reconciliation and Restoration Council. Annagu waxaan u naqiinay USC. Waxaa magacyadan dambe waa wax gudaha ah oo si kala qaybsamay. Waxaa saxiixay Colonel Xasan Maxamed Nuur Saati Gaduud, RRA. Kan waa naqaanaa oo anagu waaba taageeri jiray reer Puntland. Waxaa la yihahdaa, maxaa la yihahdaa, Raxanweyn Revolutionary Resistance, Raxanweyn Resistance Action iyo ma aqaan Army iyo ma aqaan waxbay ahaayeen magacyadaas, iyadoo dhamaystiran ma qora. Maxamed Qanyare Afrax baa ku jira. So USC buu ku haray, USC buu jooga, laakiin USC isaga waa isana meel gooniya fadhiya oo nin oday oo kale yahay oo iska jabhad kale isana. Waxaa saxeexay oo kale Colonel Xasan Cabdulla Qalaad, chairman of HPA. Magacaas anu familiar aad ulama ahayn, waa sub section of jabhadihii hore ha USC. Mawlid Macaani waa garanaya kan, Mawlid Macaani Maxamuud, chairman of SAMO SRRC Nakuru. Meeshaas lagu shiray waa laga soo doortay Nakurudaas. Muuse Suudi Yalaxow waad garanaysaa sidoo kale, chairman USC SSS SSRR. Saddex faction buu hoos usii aaday isagu. Waxaa ka soo horjeeda Cumar Maxamuud Maxamed Finish, chairman of USS USC SS USC day wadaagaan. Laba kaluu sii kanaa gaaban, laba hal farac buu tagay. Muuse saddex buu sii socday. Cusmaan Xasan Cali Caato waa taqaaninkaas, caan weeye, chairman of USC SNA SS SRRC. Isaga daftiisu waa sii fogaaday. Maxamed Sayid Aadan, chairman of SNF SRRC. Kuwaana SRR gaasa isleh. Anu hadda waxay garan maayo, jabhadii baa iska batay. Kolley waa wixii qorya haystay saas ku daa. Colonel Cabdirisaaq Isaaq Biixi, chairman SNF, waa la garanaya. Ninkan waa Gedo, waa Isaaq Biixi. Jeneraal Maxamed Xirsi Morgan, deputy SPM chairman. Gabyow baa ah, Gabyow baa ah. Ina Cumar sheegta, dhinacu ka sheegta, Caydiid buu ku xiran yahay. Waa la isku qaybsan yahay, mishu qabiil keliya maaha, qabiiladaa isku qaybsan. Bare Aadan Shire, JVA, waa Bare Hiiraale, waa la garanaya. Maxamed Cumar Xabeeb Dheere, chairman of Jowhar Administration. Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil, chairman of SNM Birmer, iyadona mid kale. Hilowle Imaan Cumar isagona mid buu saxiixay. Cabdulcasiis Sheekh Yuusuf, chairman of SSSNA. Jeneraal Aadan Cabdullaahi Nuur Gabyo, chairman of PM. Waa koonfurta, waxaa alliance ah qolada Gabyo iyo qolada Puntland oo Hartiga koonfurta Kismaayo waa alliance ah. Kuwa kale kasoo horjeeda iyaguna wax kale ah. Maxamed Aadan Waayeel, chairman SPM Nakuru, isna waa nin cusub oo kale. Doctor Shariif Saalax Maxamed waa naqaanaa, on behalf of civil society.
Bulshada rayidku wakiilka.
Yeah.
Bulshada rayidku wakiil ka ahaa.
Buu ka yahay. Witness waxaa ah Mawangale, His Excellency President Daniel Arap Moi, Special Envoy for Somalia and Chairman of the IGAD Technical Committee. Waa ninka shirka hogaaminaya, safiirka ah. Marka ninkan waa la bedelay, nin baa bedelay. Doctor Atalla Abdalla Albashir, Executive Secretary of IGAD.
Baa isaguna meesha jooga oo saxiixay. His Excellency Ambassador Ismail Gulaal Bowdin, Ambassador of the Republic of Djibouti of Somalia. Djibouti meesha inay ku jirto waa ma ujeedaa. Dowladda lagu soo dhisan waa ku jirtaa. Reer Djiboutina safiirkooda waa saxiixa, waa saxiixa. Meesha loo socdo isku dariiq baa la hayaa. Ambassador Cabdulcasiis Axmed, Special Envoy of the Federal Democratic Republic of Ethiopia for Somalia, nin Soomaali buu ahaa oo laakiin Ethiopian ah, Somali Ethiopian, safiirka ka Kenya. In the presence waxaa jooga meesha oo saxiixa iyagana ku darsamay oo meesha fadhiya wixii baarta ka ah meel un lug kaga leh waxaan dadkan meesha ku jiro o dhan si influenceeda lagu soo daro meesha. Ambassador Carlo Ungaro, Special Envoy of Italy, Chair of IGAD Partner Forum for Somalia, waa qolooyinka Talyaaniga ah oo caawina IGAD, kharashka wax ka bixiya. Ambassador Maxamed Salim Al Husseini, Special Envoy of the League of Arab States, ururadan ka mid ahayn Arab States wey. Ambassador Mustafa Khaidri, Deputy Assistant Minister for Foreign Affairs in Arab Republic of Egypt. Egypt laysula cararay tagan ku jidhaa marka. Is most inclusive waay, the most inclusive waxa weeye shir oo adduunku dhan yahay iyo nimanka 11 la haystay, qoriga haystay. Mr. Glenn Warren active buu ahaa ninkaa ka ahaa meesha. Embassy of the United States Kenya buu ninkaas joogay. Wuxuu ahaa political officer Soomaaliya arrintan ku jira oo qaabilsan buu ahaa. Active buu lahaa. Documentigan in soo baxdo anigaa Puntland markaa matalaya, Cabdullahi waa wada socon labayadan marka niman, laakiin anaa diilka gelayay documentigaa soo bixitaankeeda. Marka ninkaas aad buu noola shaqeeyey, isaga iyo ninka Atalla Albashiir oo executive secretary IGAD ah. Dadka kale waa dadkii ogolaay, laakiin hawsha nimanka waxaan in documentigan soo baxo gacanta naga siiyey buy, anaguna aanu ku gowracnay. Annagu dowladdii maxay unitariga ahayd oo meesha joogta oo aanan reebin oo taan kaaga sheekeynaya, maanaan muxuu ahaade takoorin. Waxbaa kasii dhalanaya moogta, waa wax Soomaali leedahay, aakhir waxbay dhalaysaa. Meeshii aanu markii annagu aan aadnay oo Somaliland ay ka dhowdahay baanu wax u wadnaa oo lagu heshiin karo, halkaas u wadnaa. Waxaa ugu dambeeya oo aan kuu sheegaya oo saxiixay mid waxa weeye Walid Musa, European Union and European Commission delegation in Kenya, waa dadka kharashka bixinaya. Ambassador Winston Tubman, UN representative of the Secretary General of Somalia jooga isagana. Waa nin weyn oo hadda isagona meesha UN meesha waa fadhiya. Ninka marka hawsha dhan qabsaday oo IGAD ka socda waxa weeye ninka la yiraahdo Daniel Toroitich Moi Arap Moi, madaxweynihii Kenya, President and Commander in Chief of the Armed Forces of the Republic of Kenya and Coordinator of IGAD Frontline States on Somalia. Isagaa booska haya, waa ninka shirka qabnay, waa ka saxiixa weyn leh.
Heshiiskii waa kana marka.
Waa kaa. This is waxa weeye federationka Soomaaliya suu ku dhismay, dowlad Soomaaliya oo dadkii ay waxa wada khuseeyeen, mid qori sita iyo mid qalin sita iyo mid muxuu ahaye magac leh ama meel ku jira, ay adduunkii oo dhan cid ka wakiila ay wada saxiixeen. Wixii waxaa ka bedelan wixii wata iyagaa meel wax ku og.
Waxaan halkaa kusoo xireynaa wareysigii aanu la lahayn Senator Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, qeybtiisii koowaad. Intaan ka gaari doona qeybta labaad, nabadgelyo.